Maanta waa Jimco, asxaabta qaaliga ah. Aan badino ku salinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Muxamed. Hana iloobina inaad akhrisataan Suuratul Kahf. Jimco mubaarak ayaan idin leeyahay. Maanta waxaan nila wadaagayaa subaxda Jimcaha waxa aan qabtay, routinkeyga ayaa maanta nila wadaagayaa. Soo dhawaada. Alxamdulilah, Allah ayaa mahadda iskale oo caafimaad nagu soo kiciyey. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idinta. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Routiinkeena halkan ayuu ka bilowday. Daaha ayaan furay, daaqada ayaa furay, kadibna huruudaas ayaa ku rumeysanaya. Marka hore buraashka ayaa si fiican u dhaqayaa, kadibna huruuda ayaa isticmaalaya, kadibna waa ujeediin daawada ilkaha oo caadiga adiga midaa haysatid. Markaa rumiga dhameeyey, waxaan isticmaalayaa face wash kaneeti aa ujeediin, wejiyada dhan ayuu anfacayaa. Waxaan kasoo gaday dukaanka Etoska. Runtii aada iyo aada u fiican yahay, wejiga si fiican uu kuugu nadiifinaya. Wax yar bisa aa isticmaaleysaa, wejigaaga kurugeysaa, hal daqiiqo ayaa ku sugay, kadibna waa ka dhaqeysaa wejigaaga. Waxaad dareemeysaa ayaa ku dhahay, maasha Allah, alxamdulilah. Markii aa soo dhameeyeyne, qur-aankeyga ayaa aqrisanaya. Maanta ilaan Jimco waaye, Suuratul Kahf ayaa aqrisanayna. Sida wiigaas dhan Ilaahi subxaana watacaala nuur uu kuu siiyo, ka faa-iideyso ayaa ku leeyahay. Kadib hadeertaan waxaa waaye wejiga ayaa la xanaaneynayaa. Serumkan channelka ayuu ku jiraa, anigaa sameeyey. Daawo, runtii waa serum aada iyo aada u fiican, wejigaaga khatar ayuu kaaga dhigaya. Sidoo kaleeto waa subagii jirka qaboobaha loogu talagalay. Gacmaha ayaa marsanayaa serumka, wejiga ayaa marsaday. Intuu serumka iiga qalalayo, gacmaha ayaan waxaa marsanayaa subaganeeti. Kadib body butterka markaa jirka marsado, kadibna haddana waxaan marsanayaa faruuryaha. Faasiliintan waxay ka sameysan tahay faroolo oo xoogaa color lagu daro waaye. Inkastoo faruurtaada color ma siineyso, laakiin way ku qoyneysaa, inaba caadi maahan. Caag yaray ku jirtaa, laakiin wax badan ayaa haasaneysaa. Wax yar lee la rabaa inaad fartaada kusoo qaadid, kadibna faruuryahaada ayaa marsaneysaa. Jimco waaye, caraftana kama maqno. Barfuunkan ayaa isticmaalayaa, inaba caadi maahan caraftiisa, kaale iska arag. Kadib waxaan wejiga marsanayaa haddana carrot oil ama saliida karootada ayaan isticmaalayaa. Dukaanada oo waxyaabaha qurxinta ayaan kasoo gaday, inkastoo carrotka oiliga guriga lagu sameynayo uu ka fiican yahay runtii. Insha Allah, hadduu Ilaahay ii ogolaado, waa noo soo gelinayaa insha Allah. Kan color le lagu soo shubay, rinji jaala lagu soo shubay, alxamdulilah. Kadib hoosaa imaaday, aniga khamiistii ayaa guriga iska nadiifiyey, keliya bis barkimanka ayaa tootoosinaya, maasha Allah, iyo taariikhda ayaa bedelaya. Maanta waa 10-ka Disembar. Marka eberka waxaa waaye dhinacaasa la marinayaa, kadibna halka ayaa la saarayaa, maasha Allah, maasha Allah. Kadibna waxaan sameynayaa daaha ayaan furayaa. Daaha markaa furaya, intaas wuu iga go-ay. Kadib barkimanka ayaa tootoosinaya, inkastoo barkimanka ay wada tootoosisan yihiin, keliya hashaas barkin ayaa soo dhacday, tanna xoogaa saasaa u tootoosinaya, iyo marada dhexda fidsanne sida waxaan ka dhigaa balanbaalis. Sidoo kaleeto waxaa rabaa fikradan inaan nila wadaago, aaday u fududahay. Geedka shumaca lagu daaro oo gacanta hadaa haysatid, dhuxusha ayaa saareysaa, kadibna geedkaas ayaa waxyar saas ku dheheysaa, isla markii dhuxushaada waa ku diyaar, adigoo dab shidin oo wax sameynin. Kaali iska arag, dabka waa diyaar. Hadda waa ujeediin, wuu isla qiiqay. Markuu isla qiiqo, dhuxusha sidaasay diyaar ku tahay. Hadda unsigii ayaan saarayaa, kadib fadhiga ayaan geenayaa, maasha Allah. Sida hore niigu sheegaba, aniga maalinta Khamiista waxaan jeclahay guriga dhan inaan iska nadiifiyo oo Jimcaha nafteyda oo keliya. Hadda waa soo daboolay, maasha Allah, tabaaraka araxmaan, alxamdulilah. Ilaah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh, cimrigii caafimaadkana siiyey. Ilaahay hanoo barakeeyo, intaa haysanin caafimaad Ilaaha siiyo. Hadeertaan waxaan sameysanayaa quraac yar, nafta la casuumaya. Sidaa ujeediin, hal xabo tufaax ayaa soo jarjaray.
Kadibna saxankan ayaa soo saaray. Adiga qaabkaa rabtid u jarjaro, muhiim ma ahan. Aniga qubka xitaa waa ka fiiqay, daartid qubka ku dhaafi kartaa. Saa ujeediin, meeshaan qajaar ayaa soo saaray, hal xabo ukun ayaa dubayaa, waa garaacaya, waxyar cusbo iyo waxyar filfil oo keliya ayaa ku darayaa. Kadib waa ujeediin, waxaan sameysanaya maanta gaxwo Soomaali. Sokor iyo waxaan isku darsaday gaxwadii iyo biyihii kuleelka. Maasha Allah, subaxnimada waxaa waaye marmarka waxay kaa qabato nafta waa la siiyaa. Hadda ukuntiyaa duwaya, asxaabta, waa ujeediin, maasha Allah. Ukuntaanaan barooweeyey, chia seedka kor looga shubaayo. Markaa cuneysid waxaa umaleynaysaa inaa xabad sooda camal cuneysid. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ugu dambeyntii waa kana naftii intaan ayaan ku casuumayaa. Waa ujeediin, hadda waxaa soo dhigtay midi iyo farkeeti sida ukunta ah ugu jarjarto. Sidoo kale meesha waxaa yaalo rooti oo hilib shiishiid ku dhex jiro. Rootigaaseti xalay ayaa asigana sameeyey, sidaas darteed gabal gabala usoo gooyey. Kaali iska arag, inaba caadi maahan. Hadda waa quraacanaya. Markaa quraacda dhameeyana waxaa rabaa inaa idin tusiyo saxan aan soo gatay, insha Allah, oo marar badanna liisoo weydiiyey. Waa rajeynaya, asxaabteeda qaaliga, rootiinkeyga inaad ka heli doontiin. Gabar abaaya ayaa waxay igu tiray rootiinada noo soo badi, insha Allah. Inkastoo oo waqti uu qaadanaya, qofka markuu asi isku sameynayo way fududahay, laakiin markaa duubeysid waqti badan ayay kaa qaadanaysa. Hadaa rabtid gacanta ku cuni kartaa, hadaa rabtidna midi iyo farkeeti. Alxamdulilah, haddana waxaa waaye gaxwada iska cabaa, kabacdi waa ila arkeysiin. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Ilaahay hanoo daaweeyo intaa haysanin, Ilaahay subxaana watacaala risqi xalaal ah ha siiyo, aamiin yaa rab. Sidaa ujeediin, saxankii hadaaya arkeysiin oo wareeganayo waaye. Saxankan dhowr mar ayaa liisoo weydiiyey. Aniga sanadkii hore ayaa soo gaday. Sanad walba xiligan markii la gaaro ayay keenaan, maadaama ayaga cunto kala noocnooc ay cunaan, saxanka saas ay ugu saftaan. Sanadkii hore waxaa yaalay midka hadda aniga haysto oo liishaha ah iyo mid kale sidoo kaleet oo fiyoor fiyoora ah kasoo gatay. Hadeertaana waxay keeneen isla midka hadda aniga haysto oo liishaha ahaay, iyo waxay kusoo dareen nooca hadda lagu kacsan yahay oo riigma riigmada oo cadka iyo madooga ku jiro. Aniga midkaas ayaa soo qaatay, iyo sidoo kaleeto madoow ayay kusoo dareen. Laba nooc ayay ka bixiyeen, laba nooc cusub ayay kusoo dareen. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waa ujeediin sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Inteen kasoo gaday? Waxaan kasoo gaday dukaanka Aldiga, waxaana la gadayay €4.99. Maasha Allah, inaba caadi maahan. Saxmadan ayaga dhan way qurxan yihiin. Midka liishaha xitaa aada u qurux badaya, midka hadaayo quraacda ii saarnaay ee aa arkeyseen, inaba caadi maa. Waa ujeediina umaleynaya, gadaashiisna saasuu u sameysan yahay. Kaali iska arag, aniga aada iyo aada oga helay. Waa rajeynaya inaa idinkana ka heli doontiin, insha Allah, biidnillaahi kariim. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Waa mahadsantihiin inaa idiin dhahona, marnabo kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Rootiinkeena maanta intaan ayuu ku eg yahay. Rootiinkeyga maanta waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin, asxaabteyda qaaliga. Haddii aad ka heshiin oo aan arko in uu channelka wax badan iska bedelay, insha Allah waa soo badin doonaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeyno, haddaa video ka heshid fadlan like saar, la wadaag ehelkaaga asxaabtaada. Haddaa wax su-aal qabtidna qaybta commentiga iigu dhaaf. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.